Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo degay ama ku nool Dooxa tan iyo markii uu wareejiyey xilka madaxtooyada Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha ammaanka iyo siyaasadda, waana markii ugu horreysay oo yeeshaan kulan gaar ah tan iyo markii uu xilka ka degay madaxweyne Farmaajo, isla markaana uu xafiiska la wareegay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya oo baahisay kulanka labada madaxweyne ayaa lagu qoray bogga madaxtooyada qaranka qoraal kooban kaasoo u dhignaa sidaan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la wadaagay madaxweynihii hore ee dalka dadaalada dowladda ay ku bixinayso xoreynta dalka iyo halganka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan ee argagixisada Al-Shabaab lagu ciribtirayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo xukunka dalka isaga kala dambeeyey ma ahayn laba nin oo ka dhexeeya xiriir wanaagsan intii ay jirtay buuqa iyo muranka siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddana waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo door biday inuu la kulmo madaxweynihii ka horreeyey oo Dooxa ku sugan. Si la mid ah madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ay dhowr jeer ee booqdeen Farmaajo iyo Xasan Sheekh intii ay tegayeen magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dalka Qatar kaga qayb galay madasha Qaramada Midoobay ee dalalka soo koraya oo sanadkan diiradda lagu saaray khayraadka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxauna intii uu ku sugnaa dalkaas oo kulamo duceedyo la qaatay qaar ka mid a madaxda ka qaybgalaysa ee ka socda waddamada caalamka, waxaana xubnihii uu la kulmay ka mid a madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bixi la safarro joogto ah tan iyo doorashadiisa, iyadoo ay yar tahay inta uu dalka joogay 10-ka bil oo xafiiska ku sugan yahay. Dowladdiisa waxay wajahaysaa mucaarado xoog leh oo dhinaca beelaha ah, iyadoo ay bateen shirarka ka dhanka ah dowladda ee ka dhacaya Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah waddamada deriska.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.